Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa kulankan uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mudane Xaamud Samraan Al Xuweyti, ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa horumarinta dhaqaalaha, isagoo kormeer ku tegay qaybta TV-ga oo dibdhis lagu sameeyey. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen shirka Jaamacadda Carabta oo dhici doona 17-ka ilaa 18-ka bisha soo socota ee Disembar, kala fadhiga 151aad ee Jaamacadda Carabta, waxaana lagu wadaa in Soomaaliya ay shirguddoon ka noqoto. Danjiri Al Xuweyti ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta, wuxuuna bogaadiyey xiriirka Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wuxuu wasaaradda ku ammaanay doorka dhallinyarada firfircoon oo maamulka wasaaradda ku jira.
كما أطلعت معاليه أننا نحن بصدد عقد اجتماع إن شاء الله في 17 و 18 ديسمبر المقبل، إضافة إلى أنني هنيت معاليه بمناسبة إن شاء الله تسلم
Waxaan kala hadlay shirka Jaamacadda Carabta ee kalfadhiga 151aad oo lagu wado in Soomaaliya shirguddoon ay ka noqoto, waxaana uu dhici doonaa 17-ka iyo 18-ka bisha soo socota ee Disembar, iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya.
الصومال إن شاء الله الدورة 151 القادمة في جامعة الدول العربية، إضافة إلى أننا تناولنا العديد من الجوانب التي تدعم هذه العلاقة وتعزز العلاقات التي بين الشعب الصومالي وجامعة الدول العربية.
Wasiir Geelle ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda Carabta garab istaaga wakhtigii adkaa ina soo mara dalkeena iyo dib u kabashada uu hadda dalka ku jiro.
إنما هو سفير البيت العربي المشترك، الجامعة العربية التي يكن لها الشعب الصومالي كل الاحترام والتقدير، ولا يتذكرها إلا جهة تقف بجانب الصومال في جميع ظروفه الصعبة والسهلة وحالة اليسر والعسر.
Jaamacadda Carabta waxaan kaga mahadcelinaynaa garab istaagga wakhtigii adkaa ina soo maray iyo dib u kabashada hadda aan ku jirno.
هذا السفير اليوم زارنا في مقر الوزارة
Wuxuu booqday howlaha ka socda wasaaradda, annagana waxaan jecelnahay si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay ku jirto aan u sii xoojino xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta.
وزار بعض أنشطة الوزارة، ونحن نريد أن نستقبله دائما وأبدا هنا كأخ وكشقيق وكضيف عزيز نعتز به. بالنسبة لوزارة الإعلام هذا يوم ليس كغيره من الأيام.
Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.